Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in lasoo gebagabeeyey islamarkaana la dhammeeyey shaqaaqadii dhowaan ka dhex dhacday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kolkii loo fadhiyey ansixinta xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa ee 7dii bishan. Guddigii loo xil saaray arrimahaasi ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo u xil saaray ayaa maanta fadhi ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana guddigaasi shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Gebagabadii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xubnihii guddiga u xil saaray shaqaaqadii 7dii bishan ka dhex dhacday Golaha Shacabka iyo xubnihii ku eedeysnaa in gacanqaadyo iyo buuq ay ka sameeyeen Golaha Shacabka dhexdiisa ayaa soo hor istaagay saxaafadda, waxaana saxaafadda la hadlay Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan oo ahaa xildhibaankii caagadda biyaha laga dhameeyey ku tuuray guddoomiyaha Golaha Shacabka 7dii bishan xilli golahu uu u fadhiyey codsiinta xukuumadda cusub, waxaana uu Xildhibaan Murjaan sheegay in uu raaligelin buuxda uu ka bixinayo dhacdadaasi.
Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed, kana tirsan baarlamaanka 10aad, raaligelin buuxaan ka siinaa shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, guddoonka dhammaan oo raaligelin buuxsa ugu siinaa iyo dhacdadii ka dhacday si tooska ah oo guddoomiyaha caaga ugu tuuray awla u qortay, haddana ka sheegaya meeshan raaligelin ka siinaya shacabka Soomaaliyeed iyo intaas keli. Qof walba aragtiyu leeyahay, aragtidana qofka wuu dhiibi karaa, wuuna diidi karaa. Ra'yi wax keen caaga tuurka waa intaas keli. Waana mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay insha Allah waa hoosh meesha ku dhamaatay.
Intaasi dabadeed guddoomiyaha guddigii loo xil saaray arrintaasi Xildhibaan Maxamuud Abukaate ayaa sheegay in dhammaan dhacdadaasi wixii ka dhacay la dhameeyey, islamarkaana dhowaan la dhisi doono guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan iskugu nimid halkan guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodada ahayd. Guddiga iyadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ee runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay miraheediina maantaan soo gabagabeynay, waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabkii Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena Golaha Shacabkana walaalihii foodada sameeyaan ayagana ay raaligelin ka bixiyaan, arrimaheennina aan ku xalisano si hoose oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Runtii waxaana tala ku soo jeedinay in guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka ay la samayn doono inuu maaragtay ay dadaal badan ku bixiyaan xeer hoosaadka, inay maaragtay waxyaabo badan ay ka toosiyaan si aysan u noqonin waxyaabahan dhaco mar walba inay nagu soo laalaabtaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii guddiga igula jiray ee hormuudka u ahaa, dadaalka badan runtii ku bixiyey inay wax isku soo dhoweeyaan, maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Ayagana runtii aad iyo aad aan runtii aan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii maalinkaas golaha joogay oo walaalkay Murjaan iyo ag taagan yahay uu ka mid yahay, foodada maalinkaas sameeyey, inay cudurdaar ka sameeyeen, dulqaad badanna noo muujiyeen.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.